Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan oo xigmadda badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey saddex haweeney. Saddexdaasi haween waxa ay ahaayeen kuwo ka tilmaaman tuulada ay degganaayeen. Mid weliba waxay lahayd dabeecad u gooniya. Dadka tuuladaasii degganaa oo idil si wanaagsan ayay u garanayeen saddexdaasi haween, waayo waxa ay ahaayeen kuwo ka tilmaaman dadka ku noolaa tuuladaasi oo idil. Haweeneyda koowaad waxa ay ahayd mid qaylo badan oo carro badan. Wax weliba waa ay ka caroon jirtay oo carradeedii aad bay u dhoweyd. Waa ay qaylo badneed oo har iyo habeen waa ay qaylin jirtay. Hase yeeshee haweeneydaasi markii ay caraysan tahay dadka oo idil ayay ku qaylin jirtay. Carruurteedii, deriskeedii, qofna ma aysan dhaafi jirin. Hase yeeshee mar weliba ay caraysan tahay dadka waxay ku odhan jirtay hadallo aan munaasab ahayn, hadallo aad u qaraar ayay ku odhan jirtay. Markii carradu ay ka baxdana waa ay ka qowmamayn jirtay hadalladaasii qaraaraa. Aad bay u dhibsatay noloshaasi, waayo waxa ay ahayd mid mar weliba ku nool qoomamo iyo ciil. Mar weliba ay caraysan tahay dadka oo idil ayay ku qaylin jirtay oo hadallo aan munaasab ahayn ayay ku odhan jirtay. Haweeneydaasi marar badan ayay isku dayday in ay iska daydo dabeecaddaasi foosha xun, balse waa ay noqon weyday mid iska daysa dabeecaddaasi foosha xun. Ilaa waxa ay gaartay haweeneydaasi nafteedii in ay nacdo nafsadeedii. Waa ay noqon weyday mid xukunta dadka oo idil. Waxay ku odhan jirtay hadallo aad u qaraar oo niyaddoodii dhibaya. Hase yeeshee haweeneyda labaad waxa ay ahayd mid quusimaad badan. Quusimaadkeedii aad buu u dhowaa, sabarkeedii aad buu u yaraa. Ma aysan ahayn mid in yar xitaa ku sabarta. Shaqooyinkeedii oo idil ma ahayn mid dhammaystirta, waayo waxa ay ahayd mid niyad jab badan oo aad u sabar yar. Haweeneydaasi hadafyadeedii oo idil waxa ay noqotay mid gaari weyda. Quusimaaddaasii dhow iyo dulqaadkeedii oo aad u yaraa awgeedii ayay u gaari weyday hadafyadeedii oo idil. Haweeneydaasi dabeecaddaasi foosha xumayd oo iyadu lahayd aad bay u dhibsanaysay. Hase yeeshee haweeneyda saddexaad waxa ay ahayd mid aad u da'weyn. Gurigana waxaa ugu noolaa laba carruura. Labadaasii carruur waxay u ahayd ayeeyadoodii, aabbahoodii iyo hooyadoodii. Iyaga oo aad u da'yar ayay geeriyoodeen. Haweeneydaasi waxa ay ahayd mid har iyo habeen shaqaysa. Hase yeeshee waxay ahayd mid aad u da'weyn, itaalkeeduna aad buu u yaraa, shaqooyinkuna aad bay u dhibsanaysay oo waxa ay noqotay mid la daalaa dhacda shaqooyinka iyadoo ay qabanayso, waayo da'deedii ayaa aad u weyneyd. Hase yeeshee guriga waxaa ugu noolaa laba carruura oo aad u yaryar. Dantu waxay ku kallifaysay in ay shaqayso har iyo habeen. Hase yeeshee itaalkeedu aad buu u darnaa, da'deedu aad bay u weyneyd, noloshaasina aad bay u dhibsatay haweeneydaasi da'da weyneyd. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah tuuladii iyagu ay degganaayeen waxaa yimid sheekh aad u weyn oo laga garanayay geyigii wakhtigaasii jiray oo idil. Dadka oo idil ayaa u tegi jiray oo dadka waxa uu siin jiray talooyin iyo xikmado aad u wanaagsan. Arrinkaasi waxaa maqlay saddexdii haween, waxaana u tagtay haweeneydii koowaad oo qaylada iyo carrada badnayd. Waxa ay la kulantay wadaadkii xikmadda badnaa, waxayna uga sheekaysay xaaladeedii oo idil. Waxayna ku tidhi, anigu waxaan ahay mid carro badan oo qaylo badan, dadka oo idil aad bay ii nacayaan, aniguna wax weliba waa aan ka caroonayaa oo waa aan ku qaylinayaa, oo wixii anigu aan doono ayaan ku odhanayaa dadka intii anigu aan caraysanahay. Kadibna carradu markii iga baxdo waxa aan noqonayaa mid ka qowmameeya hadalladii qaraaraa oo anigu aan ku hadlay. Noloshaydii oo idil waxa ay noqotay mid caraysan, qaylo badan oo qoomamo badan. Waxa aan doonayaa in aad ii sheegto xigmad aan isaga daayo dabeecaddaani foosha xun. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa ayaa siiyey dhalo aad u yar. Dhaladaasina waxaa ku jiray dawo. Waxa uuna ku yidhaahday, waxa aan doonayaa dhaladaani in aad qaadato, dawo ayaa ku jirta. Mar weliba oo aad dareento carradaadii in ay soo dhowdahay, waxa aan doonayaa dhaladaani in aad furto oo in yar aad ku shubto afkaadii. Waxaa la doonayaa carradu ilaa ay kaaga baxdo afkaadii inaad ku hayso oo aadan hadlin. Haddii aad sidaasi aad samayn weydo, ogow daawadani waxba kuuma tarayso, ayuu ku yidhi.
odaygii xigmadda badnaa. Hase yeeshee haweeneydii waxay soo qaadatay dhaladii oo waxay keensatay gurigeedii. Mar weliba oo ay dareento
Carradeedii in ay soo dhowdahay,
waxay afka ku shuban jirtay in yar oo ka mid ah dawada dhaladaasi ku jirta. Amarkii lagu soo amray ayay samayn jirtay oo intii afkeedii ay ku jirto dawadaasi waa ay aamusnaan jirtay oo ma aysan hadli jirin. Hase yeeshee waxa ay aragtay haddii ay aamusto in yar kadib carradu iyo xanaaquba in ay daynayaan oo afkeedii hadalladii qaraaraa ka soo bixi jiray in aysan ka soo baxaynin, oo iska dayday qoomamadii carradu markii ay ka baxdo kadib ay qoomamayn jirtay. Haweeneydii dawadaasi aad bay u anfacday oo waxay u laabatay wadaadkii xigmadda badnaa, waxayna u sheegtay in ay aad uga mahadcelinayso dawada isagu uu siiyey. Waxayna u sheegtay in ay iska dayday dabeecaddii foosha xumeyd, hal maalin xitaa aysan caroonin oo hadallo qaraar aysan ku hadlin. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku qoslay haweeneydii. Waxa uu ku yidhi, dhalada anigu aan ku siiyey ma aysan ahayn dhalo dawo ku jirta, waayo waxaa ku jiray biyo iska caadi ah. Hase yeeshee xigmadda meesha ku jirta waa aamusnaanta. Anigu waxa aan kugu yidhi, haddii aad iska dareento carradaada in ay soo dhowdahay, waxa aad afka ku shubanaysaa dawadani. Intii afkaadii ay ku jirto waxaa la doonayaa in aad aamusnaato. Dawada adigu aad heshay ma ahan dawada ku jirtay dhalada, dawadaadii waa aamusnaantaada. Haddii aad carooto in yar aad aamusnaato, carradu waa ay kaa baaba'aysaa. Hadalladii qaraaraa oo afkaadii ka soo baxayeyna waa aad joojinaysaa oo waxa aad noqonaysaa mid akhlaaq wanaagsan oo dabeecad wanaagsan. Ugu dambayntiina waxa aad baranaysaa intii aadan caroonin, haddii aad aamusto in aadan caroonaynin. Carraduna daawadeedii waa aamusnaanta. Mar weliba oo aad dareento carradaadii in ay soo dhowdahay, waxaa la doonayaa in aad aamusto, waayo aamusnaantu aad bay kuugu wanaagsan tahay. Intii aad caraysan tahay ma tihid mid kontarooli kara afkeedii waxa ka soo baxaya, wixii adigu aad doonto unbaad odhanaysaa. Hase yeeshee haddii aad carooto, afkaadii aad qabsato oo aamusto, carrada si degdeg ah ayay kaaga baxaysaa oo afkaadiina dadka oo idil waa ay ka badbaadayaan. Adiguna ma noqonaysid mid ka qowmamaysa intii ay caraysneed hadalladii qaraaraa oo aad ku hadashay, waayo waxa aad ahayd mid aamusan intii ay caraysneed. Dadka oo idil waxa ay kuu malaynayaan in aad tahay qof deggan oo aan caro badnayn. Ugu dambayntiina dhaqankaasi haddii aad ku dhaqanto, carrada oo idil waa ay kaa baaba'aysaa. Waxa aad noqonaysaa mid farxad badan oo bulshada oo idil kula nool wanaag. Haweeneydii arrinkaasi ayay nafteedii ku dabaqday. Ugu dambayntii waxa ay noqotay mid wanaag badan oo farxad badan. Carradiina maalinkaasi ayaa ugu dambeeyay. Waxaana laga baran karaa arrinkaasi carrada oo idil dawadeedii in ay tahay aamusnaanta. Mar weliba aad carooto, waxaad isku dayaysaa in aad aamusto oo aadan ku hadlin hadallo qaraar oo hadhow aad ka shallaynayso. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa waxaa u tagtay haweeneydii da'da weyneed, haweeneydaasi oo ahayd mid gacmo maran, gurigana ay u joogeen laba carruur ah oo hooyadoodii iyo aabbahoodiiba waa hore ay geeriyoodeen. Haweeneydaasina waxay ahayd mid shaqaysa har iyo habeen, waxayna ahayd mid itaal daran oo aad u gabowday, shaqaduna aad bay u dhibsan jirtay. Haweeneydii ayaa u tagtay wadaadkii xigmadda badnaa, waxayna ku tidhi, anigu da'daydii aad bay u weynaatay, itaalkaygii aad buu u yaraaday, guriga waxaa ii jooga laba carruur ah oo aad u yaryar, aniga ayaa quudiya oo har iyo habeen ayaan u shaqeeyaa. Hase yeeshee waxa aan noqday mid da'deedii ay aad u weynaatay, shaqaduna aad baan u dhibsanayaa, itaalkaygiina aad buu u sii yaraanayaa. Waxa aan ka baqanayaa in aan shaqayn waayo oo carruurta aan ayeeyada u ahay baahi darteedii in ay u geeriyoodaan. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa ayaa uga sheekeeyey sheeko aad u cajiib badan. Waxa uuna ku yidhi, waxaa jiray wakhti wakhtiyada ka mid ah oday aad u da'weyn. Odaygaasi guriga waxaa u joogay haweeney aad u da'weyn. Keligiisii ayaa shaqayn jiray oo waxa uu ahaa mid qoryaha gura. Waxa uu lahaa dameer. Maalin weliba waxa uu soo aadi jiray duurka, waxa uuna ka xaabsan jiray xaabada duurka taalla. Dameerkiisii ayuu ku rari jiray oo magaalada ayuu geyn jiray. Sidaasi ayuu ku quudin jiray nafsadiisii iyo haweenaydiisii da'da ah. Sidaasi ayuu ku noolaa odaygaasi da'da weynaa. Hase yeeshee ugu dambayntii waxa uu noqday mid aad u da'weynaada, itaalkiisuna aad u yaraada. Waxa uu noqday mid dhibsada shaqada, inuu xaabo guro iska daaye, waxa uuba noqday mid socodka dhiba. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo soo kaxaystay dameerkiisii oo uu duurka ka ururinayo xaabo si uu u geeyo magaalada, waxa uu duurka ku arkay arrin uu aad ula yaabay. Isagoo ururinaya xaabada ayuu arkay mas aad u weyn oo geedaha meesha ku yaalay oo idil mid mid madax ugu dhufsanaya. Waxa uuna dareemay maskaasi in uu ahaa camoole, in uusan indho lahayn ayuu dareemay, waayo geedaha meeshaasi ku yaalay oo idil madaxa ayuu ku dhufsanayay, ma uusan awoodin in uu ka leexdo geedahaasi. Waxa uuna ogaaday maskaasi weynaanta badan in uu yahay camoole. Hase yeeshee maskii markii uu ka soo baxay godkiisii, afka ayuu kala furay, afkiisuna aad buu u weynaa. Hase yeeshee afkiisii waxaa ku soo dhacay shimbir aad u yar. Shimbirtii ayuu laqay oo godkiisii ayuu ku laabtay. Odaygii da'da weynaa arrinkaasi aad buu ula yaabay, ilinta ayaa ka soo daadatay. Waxa uuna dhulka dhigay jilbihiisii, gacmihiisii ayuu kor u taagay, waxa uuna baryey Alle weyne jalla wacalaa. Waxa uuna ku yidhi: Allahayow, waa aad ii jeedaa, itaalkaygii aad buu u yaryahay. Waxa aan kaa baryayaa sidii maskaani camoolaha ah aad u quudisay in aad ii quudiso. Odaygii da'da weynaa sidaasi ayuu ku baryey Alle weyne jalla wacalaa isagoo ilmeynaya. Maalinkaasi xaabadii uu ururinayey waa uu ka tegey oo dameerkiisii ayuu kaxaystay oo gurigiisii ayuu si toos ah u aaday. Hase yeeshee haweenaydii da'da weyneed oo guriga u joogtay ayaa ku tidhi: Waa maxay, adigoo gacmo maran ayaa timid oo guriga waxba ma yaalo, sidee ayaan ku noolaanaynaa? Waxa aan Alle weyne jalla wacalaa si niyad ah uga baryey aniga oo jooga duurka, waxaana ku arkay duurkaasi arrin aan aad ula yaabay. Hase yeeshee iyagoo sheekaysanaya ayaa albaabka loo soo garaacay. Markii uu furay albaabkii, waxa uu ahaa nin Yahuudi ah oo dariskiisii ahaa. Qofkaasi Yahuudiga ahaa waxa uu ahaa mid aad u dabeecad khalifsan, ma uusan lahayn ahel iyo qaraabo, walaal iyo carruur toona ma uusan lahayn. Yahuudigii ayaa ku yidhi odaygii da'da weynaa: Waxa aan doonayaa dameerkaadii inaad isiiso maanta, waxa aan rabaa howlo adag in aan ku qabsado. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi: Adigu waxa aad leedahay 9 dameer, sidee ayaad yeelaysaa oo maxaad ku falaysaa dameerkaygii? Hase yeeshee Yahuudigii ayaa ku yidhi: Maanta dameerada oo idil waa aan u baahanahay, shaqo faro badan ayaan leeyahay ayuu ku yidhi. Odaygii da'da weynaa waa uu siiyey dameerkii, Yahuudigiina 9kii dameerood isaga uu lahaa iyo dameerkii odayga uu ka soo qaadanayeyba waa uu ka xaystay oo waxa uu la aaday dhankii buuraha. Yahuudigii socodkiisii ayaa fogaaday oo waxa uu tagay god aad u weyn oo ku yaala buur aad u weyn hoosteeda. Waxa uuna galay godkii. Godkaasi waxa uu diyaarsanaa dahab faro badan oo waayo fara badan uu qodayey. Waxa uuna ka soo buuxiyey jawaano aad u badan oo dameeradii oo idil waxa uu ku raray dahabkii. Hase yeeshee waxa u dhinnaa hal dameer. Waxa uu ku laabtay godkii si uu u soo qaado halka jawaan oo meesha ugu haray. Waxa uuna doonayey in uu soo saaro dameerka. Markii ugu dambeeyey oo uu godkaasi ku laabanayey ayaa ku dumay godkii oo meeshii ayuu ku geeriyooday. Hase yeeshee dameeradii waxa ay garanayeen guryahoodii. Sidii ay u soo socdeen waxa ay soo istaageen albaabkii uu deganaa odaygii da'da weynaa. Waxa uuna maqlay dhawaqii dameeraha, waxa uuna furay albaabkii. Waxa uu arkay 9 dameer oo ay ku raran yihiin dahab faro badan iyo hal dameer oo aan waxba saarnayn. Odaygii da'da weynaa Yahuudigii ayuu hareerahaasi oo idilka raadiyey, hase yeeshee waa uu ka waayey. Waxa uuna kaxeeyey dameerihii iyo dahabkii oo idil, waxa uuna u geeyey amiirkii maamulayey tuuladaasi. Waxa uuna ku yidhi: Dameerahani oo idil iyo dahabkani qofkii Yahuudiga ahaa oo dariskaygii ahaa.
Waxaa lahaa
Meel weliba waa aan ka raadiyey oo waa aan waayey. Hase yeeshee amiirkii tuuladaasi maamulayey ciidankiisii ayuu u soo diray si loo raaco raadka Yahuudigaasi. Hase yeeshee raadkiisii waxa uu geeyey godkii, waxaana laga soo saaray meydkiisii. Amiirkii maamulayey tuuladaasi dahabkaasi oo idil Waxa uu ku shubay baytulmaalka. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa dameerkiisii iyo dahabkii ku rarnaaba isaga ayaa loo hibeeyey oo isaga ayaa la siiyey. Waxa uuna gurigiisa ku laabtay isagoo ah mid hanti badan haysta oo ka mid ah dadka ugu hanti badan tuuladaasi. Waxa uuna noqday qof Ilaahay fadhigiisii ku arsaaqay, waayo markii uu arkayey maskii acmoolaha ahaa in afka uun kala furanayo, kadibna Ilaahay uu keenayo shimbir biibaya oo afkiisa ku dhacaya, kadibna uu liqayo. Arrinkaasi markii uu arkay odaygaasi da'da weynaa waa uu ilmeeyey oo waxa uu Allaweyne jalla wacalaa uu ka baryey sidii uu maskaasi u quudiyey in uu u quudiyo. Odaygiina Allaweyne jalla wacalaa ducadiisii waa uu ka aqbalay oo fadhigiisii ayuu ku helay dahab faro badan, waayo yahuudigaasi hantidiisii ma uusan lahayn qof dhaxla, waayo walaal ma uusan lahayn, waalid ma uusan lahayn, xitaa saaxiibo ma uusan lahayn. Hantidiisii oo idil waxaa lagu shubay baytulmaalka, dahabkii ku rarnaa dameerkii qofkii da'da ahaana dahabkaasi oo idil isaga ayaa lagu wareejiyey. Waxa uuna noqday mid fadhigiisii ku dharga. Allaweyne jalla wacalaa ayaa ducadiisii u aqbalay.
Hase yeeshee haweenaydii da'da weyneed ayaa kula taliyey odaygii xikmadda badnaa in ay badsato Alle bariga. Haweenaydii da'da weyneyd waxa ay ogaatay haddii ay ku xirnaato Allaheedii oo mar weliba ay barido in uu Ilaahay u furayo faraj khayr qaba. Haweenaydiina iyada oo qanacsan oo wax badan ay ka faa'iiday wadaadkii xikmadda badnaa ayay meesha ka soo tagtay.
Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa waxaa u tagtay haweenaydii quusimaadda badnayd, waxa ayna ku tidhi: anigu waxa aan ahay qof quusimaad badan, hadafyadeydii oo idil waxa aan noqday qof gaari waaya, waayo wax weliba intii aanan gaarin ayaan ka quustaa. Arrinkaasi aad baan u dhibsaday, waxa aan doonayaa inaad ii sheegto qaab aan isaga daayo. Hase yeeshee wadaadkii xikmadda badnaa ayaa uga sheekeeyey sheeko aad u cajiib badan, waxauna ku yidhi: zamanadii inaga horeeyey waxaa jiray dhakhtar aad u weyn. Dhakhtarkaasi waxaa lagu oran jiray Hishaam. Waxa uu ahaa dhakhtarka ugu wanaagsan dadkii ku noolaa geyigaasi waagaasi jiray oo idil. Aad buu u dadaali jiray oo wakhtiyadiisii aad buu ugu xisaabtami jiray. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah dhakhtarkii wanaagga badnaa waxaa loogu yeeray shirweyne waagaasii jiray oo ay shirayeen dhakhaatiirta waagaasi dunida ku nooleed oo idil. Hase yeeshee digtoorkii wanaagga badnaa waxa uu soo aaday madaarkii, yacni eerboorkii ayuu soo aaday. Waxa uu doonayey in uu halkaasi diyaarad ka raaco. Hase yeeshee rikaabkii diyaaraddaasi sugayey oo idil waxaa loo sheegay cimiladu inay aad u khasan tahay oo ay soo socdaan roobab mahiigaan ah. Rikaabkii oo idil waxaa loo sheegay diyaaraddu inay dib dhacday. Digtoorkii arrinkaasi aad buu u dhibsaday, isaga oo yaaban oo eerboorka taagan ayaa u yimid qof ka mid ah dadkii ka shaqaynayay eerboorkaasi. Waxa uuna u sheegay in uu jiro meel aan ka fogeyn eerboorka oo laga raacayo baabuur, baabuurtaasina ay marayaan waddooyin gaagaaban, kaymaha dhexdoodii in ay marayaan ayuu u sheegay. Hase yeeshee digtoorkii arrinkaasi aad buu u qancay. Baabuurkii ayuu soo raacay. Ilaa 2 saacadood markii ay socdeen waxaa halkaasi yimid roobab aad u weyn oo mahiigaan ah. Hase yeeshee baabuurkii darawalkii wadayey waxa uu ka lumay waddadii, waayo cirkii oo idil ayaa madoobaaday, waxaana da'ayey roobab mahiigaan ah, biriq aad u daran ayaa dhaxaysay, gugac xoog badan ayaa yeerayey. Sidaasi aaweedii darawalkii baabuurkaasi wadayey waddada ayuu ka lumay. Ugu dambayntii waxa uu ku dhacay god aad u weyn. Digtoorkii waxa uu xamili waayey roobkaasi mahiigaanka ahaa, gugacaasi faraha badnaa iyo biriqdaasi sida daran u dhacayday. Aad buu uga naxay arrinkaasi, waa uuna la yaabay. Waxa uuna soo istaagay bannaankii, waxaa ka da'ayey roob xoog badan. Waxa uu keentaasi dhexdeedii ku arkay guri aad u yar oo aan ka fogeyn halka isaga uu taagan yahay. Waxa uu aaday gurigii yaraa. Albaabka gurigaasii yaraa markii uu istaagay waxa uu maqlay dhabaq. Haweeney aad u da'weyn ayaa la hadlaysay digtoorkaasi, waxa ayna ku odhanaysay: wiilkaygiiyow, dhaxan daran iyo roob aad u xooggan ayaa ka jira bannaanka, waa aad ku xanuunsanaysaa ee gurigaygii soo gal. Waxa uu galay gurigii, waxayna ku tidhi: wiilkaygiiyow, qabow iyo roob daran ayaa kugu da'ay, waxa aan doonayaa in aan kuu sameeyo shaah kuleel badan. Shaah aad u qurux badan oo caraf badan ayay u samayday, oo shaahii ayuu cabay digtoorkii. Haweenaydiina waxay bilowday in ay salaad dukato. Hase yeeshee digtoorkii intuu shaahaasi cabayey waxa uu arkay wiil aad u yar oo jiifa meel aan ka fogeyn halka haweeneyda ay ku dukanayso. Waxa uuna arkay wiilkaasi hal xubin oo jirkiisii ka mid ahna midna ay ka nuxsanaynin. Aad buu ula yaabay. Hase yeeshee haweeneydii da'da weyneed markii ay dukatay salaadeedii oo salaadda ay dhammaysatay, waxa ay bilowday in gacmaheedii ay kor u taagto oo Alleweyne jalla wacalaa ay barido. Markii ay dhammaysatay ducadeedii, digtoorkii ayaa weydiiyey wiilkaasii yaraa cudurka ku dhacay ayuu weydiiyey digtoorkii. Hase yeeshee haweeneydii da'da weyneed ayaa ku tiri digtoorkii, wiilkaygiiyow, anigoo mar weliba waxaan baryaa Alleweyne jalla wacalaa, waa aan dugtaa oo gacmahaygii ayaan kor u taagaa. Hase yeeshee ducooyinkaygii oo idil Alleweyne jalla wacalaa waa uu iga aqbalay. Hase yeeshee hal duco ayuu iga aqbali waayey, waayo cunugaanii yar aad u jeedid waxa aan ahay ayeeyadiisii, aad buu u xanuunsanayaa, ifkana uma joogaan hooyadiisii iyo aabbihiisii. Aniguna waxa aan ahay qof itaal daran oo gacmo maran, fakhri ayaan ahay. Waxaa la ii sheegay in uu jiro digtoor aad u weyn, digtoorkaasina uu ku nool yahay magaalo aad nooga fog. Aniguna ma awoodo qarashkii aan ku aadi lahaa magaaladaasi, sidoo kale ma awoodo qarashkii aan ku bixin lahaa daawada canugaanii yar. Hase yeeshee digtoorkii ayaa weydiiyey haweeneydii da'da ahayd, waxa uuna ku yidhi, digtoorkaasi oo magaciisii ma garanaysaa? Hase yeeshee haweeneydii da'da ahayd ayaa ku tidhi, digtoorkaasi magaciisu waa Hishaam, Hishaam ayaa la dhahaa, waa digtoor aad u wanaagsan. Hase yeeshee anigu ma gaari karo halka uu ku nool yahay, waayo qarash ma haysto aan ku safro, sidoo kale ma haysto qarashkii aan ku daweyn lahaa. Hase yeeshee digtoorkii aad buu u ilmeeyey. Haweeneydii ayuu ku yidhi, digtoorka adigu aad sheegayso waa aniga. Alleweyne jalla wacalaa ducadii aad u malaynayday in laga aqbali waayey waa uu ka aqbalay, waayo ducadaadii si loo aqbalo wax badan ayaa loo hakiyey, oo diyaaraddii aan raaci lahaa ducadaadii aaweedii ayaa loo hakiyey, oo daruurahani oo idil, roobkani mahiigaanka ah, gugacani aadka u daran iyo biriqdaani cabsida badan, ducadaadii si loo aqbalo aaweedii ayay u dhacayaan. Idilkoodii waxay u yimaadeen si loo aqbalo ducadaadii. Alleweyne jalla wacalaa ducadaadii waa uu ka aqbalay. Digtoorka adigu aad sheegayso waa aniga, Hishaamka aad ka sheekaynayso waa aniga. Wiilkaagiina hadduu Alleweyne jalla wacalaa u idmo waa aan ku daaweynayaa. Haweeneydii da'da ahayd aad bay uga farxday arrinkaasi, oo waxa ay ogaatay sabarkeedii in ay ku heshay oo ugu dambayntii laga aqbalay ducadii. Oo haweeneydaasi da'da ahayd sabarkeedii ayay ku heshay ducadaasi in laga aqbalo, waayo weligeedii kama aysan caajisin oo mar weliba Alleweyne jalla wacalaa ayay baryayday. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa ayaa u sheegay haweeneydii quusimaadda badneed
inay u dulqaadato si ay u dulqaadatay haweenaydii da'da ahayd oo kale oo iska daydo quusimaaddaasi dhow.
Ugu dambayntii haweeneydii waxa ay noqotay mid sabar badan, dulqaad badan oo sugta hadafyadeedii ilaa ay ka gaarto. Sheekadeeni yarayd oo xigmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Bro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.